Guddoomiyaha hay-adda Akademiyadda Nabadda Somaliland Maxamed Faarax waxa ugu baaqiyay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland in sida ugu dhaqso badan go'aan ay ka gaadhaan masiirka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf dhaliyey. Waraysi koobana uu siiyey Saab TV ayuu Maxamed Faarax waxau ka hadlayaa wararkii ugu dambeeyey, isagoo baaq u diray xisbiyada. Waxaanu soo dhoweeyey kulanka la sheegay inu dhex mari doono madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada siyaasadeed. Waxaanuu yidhi:
Ogsoonahayo waqtiyadii u dambeeyey mawduucyada aadka bulshaduna ay ka hadlaysay, beesha caalamka iyo dadka inala shaqeeyeen ay aad runtii ay uga hadlayeen, halkana ay u yimaadeen, bulshada reer Somalilandna intooda badan ay maaragtay ay waxtar weyn ka geysatay, waxay ahayd arrimihii la taxalluqay doorashooyinka. Annagoo runtii eegeyna, annagoo dadaalada markii hore bilowday dadka reer Somaliland qaar ka mid ay bilaabeen oo odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii hore ay ka mid ahaayeen, Akademiyadda Nabadda iyo guddidii u dambeysay ee ganacsatada lahayd iyo wadaadadaba lahayd, oo runtii ay intuba isku dayayeen in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan xisbiyada ay xaliyaan. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin dhaqan u ah Somaliland, arrin ay markastaba Somaliland ku muujiso, ay dadka kalena ay u sheegto, dalalka kale gobolladana ay dheer tahay in mushkilaadkeeda iyadu u gaarka ay runtii xalisan karto. Cid kastoo arrintaa ka qayb gashay iyo cid kasta oo dhexdhexaad ka ahayd iyo cid kasta oo door ka ciyaartayba runtii aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan kasoo jeedinaa laba qodob. Labada qodob waxa weeyaan, waanu aragnay dhinacyada ay arrintani khusayso, asxaabta siyaasadda ah, xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidkaaba. Waxa muhiima si arrimaha aynu hore usoo sheegnay iyo dadaalada la sameeyeyba ay midho dhal u noqdaan oo ay runtii ay noqdaan qaar inoo maaragtay inoo sahla in hawshii aynu doonay ay qabsoonto, in laga midho dhaliyo. Si haddaba arrintaa looga midho dhaliyo, laba qodob baa u muhiima. Labadaa qodob waxa aan usoo kala jeedinayna mucaaridka iyo dowladda iyo xisbigeedaba. Qodobka koowaad waxa weeyaan oo number one, in xisbiyada mucaaridka waxaan ka codsan, iyaguna runtii ay aqbaleen, iminkana ay sheegeen in ay aqbaleen gogoshii madaxweynuhu fidiyey. Waxaanu leenahay markii horena madaxweynuhu ku mahadsanaa inuu gogoshaa fidiyo, xisbiyada mucaaridkuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay runtii aqbaleen. Wada hadalkii xisbiyadu wuxuu aasaas u yahay, saldhigna u yahay in arrimaha iminka taagan lasoo afjaro. Waxaan ku boorinaynaa oo aanu anaguna taageero wixii aqoona iyo wixii khibrada iyo wixii maaliyad loo baahan yahay aanu la garab taaganay sidii arrintaas ay ugu midho dhali lahayd. Marka qodobkaasi waa muhiim in la sameeyo oo ay xisbiyadu sidii ugu dhaqsaha badan leh ay isku yimaadaan, annaguna wixii doora ee aanu ka qaadanayno aynu ka qaadano. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxa weeyaan maanta waxay taagan tahay inay inagu dadka iyo dunida caalamka iyo dadkii faraha badnaa ee bulshadii caalamka dhowr iyo tobankii dal inoo yimid baynaynu tusno inaynu awood u leenahay inaynu khilaafkeena xallin karno oo dhammaysan karno oo aanu mushkilad ku keeni karin nabaddeena iyo dimuqraadiyaddeenaba. Marka intaa anagu aanu maaragtay aanu dhiirigelina waa muhiim in dadaaladii kala duwanaayee dadkii kala duwanaa ay sameeyeen runtii isagana aynu ka midho dhalinaana waa muhiim. Marka labada arrinba waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha la sameeyo. Xisbiyadana waan isku waafaqnay in sida ugu dhaqsaha badan hawshaa la bilaabo, doorkii anagu awal baanu ka ciyaari jirnay aanu ka ciyaarno, gogoshaasi ay noqoto gogol runtii furan, hawlahana lagu dhameeyo. Markaasun baynu ogaan karaynaa, markaasun baynu ka midho dhalin karaynaa inaanay dadaalada faraha badan la soo sameeyey inaanay naga khasaarin.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.